Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Cabdi ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca koronto ballaarinta ee magaalada Boorama. Munaasabadan loo qabtay dhagax dhigga mashruucan oo lagu qabtay magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo marti sharaf kala duwan. Mashruucan oo door muhiima ka qaadan doona horumarinta adeegyada tamarta iyo kobcinta dhaqaalaha iyo taageeridda horumarka bulshada ee gobolka Awdal iyo gaar ahaan magaalada Boorama iyo deegaanada ku xeeran. Mashruucan waxaa maalgeliyey Baanka Adduunka, isagoo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo kaabayaasha iyo tamarta iyo kor u qaadista isticmaalka tamarta nadiifta ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka warbixiyey maraaxilka mashruucan iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland.
Xafladdan aan maanta u joogno oo ah xafladda dhagaxdhigga mashruuca koronto ballaarinta magaalada Boorame oo ka kooban 8 megawatt oo solar ah, 20 megawatt oo battery storage iyo 5 kilomitir oo ah xadhkaha korontada ama evacuation lines, kaas oo maanta aynu u joogno dhagaxdhiggiisii, Khamiistiina aynu saxeexnay heshiiskiisii, oo ay u soo tartameen shirkado badan oo caalami oo ka badan 31 shirkadood, kaas oo u dhacay si transparent ah oo ay ku wada qanceen dhammaan shirkadihii soo u soo tartamay, laynaguna ammaanay. Maantana aan u joogno dhagax dhiggiisii oo soo socday muddo sanad iyo dhowr bilood ah, soona maray marxalado kala duwan oo xukuumadda cusubi marka ay timi marayay meel bilowa oo isla markaan mashruucu uu ku jiray khatar xagga deadline-ka ah. Maanta waxaa noo farxada culaysyada badan ay soo qaadeen tiimka ka shaqaynaya, mudane madaxweyne, in uu marayo aada dhagax dhigtay, isla markaana fulintiisii ay maanta bilaabantay.
Wuxuu taabanayaa saddex qaybood oo kala duwan mashruuc. Kow, wuxuu taabanayaa in la kobciyo kaabayaasha koronto dhalinta iyo kaabayaasha koronto kaydinta ee dalkao dhan, gaar ahaan oo iminka mashruucu ku bilaabay magaalada Berbera iyo magaalada Boorama. Magaalada Berbera waa kii madaxweynuhu noo dhagax dhigay, contractorkiina waa ku guulaysto, hadda shaqadii buu wadaa. Halka magaalada Boorama xaddi intaa leeg oo aan horena looga qabanin laga maalgelinayo magaalada Boorama, oo maanta aynu joogno, madaxweyne ku-xigeenka ay sharaf inoo tahay, waxa weye dhagax dhiga inaynu maanta iyo site wareejinta contractorka lagu wareejinayo capacity gaadhaya, sida halkaa idinka muuqata, 8 megawatt oo muxuu ahaa solar megawatt. Waad qiyaasi kartaa waxa weeye muxuu ahaa xaddigaasi.
Aad iyo aad baan mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada mashruucan, si fiican bay u faahfaahiyeen walaal Cabdilfataax iyo agaasimaha guud. Waa magaalo ayaan leh oo sanadka aan joogo qiimihii leyrkuna hoos buu dhacay, qiimihii biyuna hoos buu dhacay. Xukuumadda aad joogta maanta waxay u save garisay Boorama lacag dhan $50 ah on average markaan xisaabino. Waa farxad, waxay keenaysaa himilada Boorama aan ka doonayo ee ah in Boorama ay noqoto magaalo dalxiiseed, magaalo wax soo saar.
Anigoo Sabtida wareejin doonaa mas'uuliyaddii aan qaranka u soo hayay, waxay farxadii tahay inaan goobjooga ahay maanta shaqo aan bilowgeedii ilaa dhammaadkeediio maanta dhagaxdhiguu yahay aan goobjoog ka ahay.
Ee Booramana ay si gaara uga faa'iidaysato, maadaama maanta korontada intaa laga heshay. Annagu shirkad ahaana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu maalgelin ku dari doono oo aan keliya aan lagu dayn doonin intaa iminka Baanka Adduunkayna siiyey. Shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha Allahu tacaala annaguna aanu kordhin doono oonu ku soo dari doono capacity inta ka badan. Taa macnaheedu waxa weeye Boorama waxay noqon doontaa magaalo industrial zone ah.
Waxaan u hambalyeynayaa magaalada Boorama iyo shirkadda Awdal. Xalay Boorama way nasiib badan taho. Mashruucan Burco way doonaysa, Hargeysa waa doonaysa, Ceerigaabo waa doonaysa, laakiin nasiib waxa u helay Boorama u helay. Markaa reer Boorama waxaan leeyahay waa bismilaysta oo.
Waxaan idinku waaninayaa mashruucan inaynu si kooban u soo koobno oo si degdega u soo koobno, maantana ka shaqayno second phasekiisii ka shaqayno. Maanta aynu bilowno second phasekiisii oo aan isku xidhno dhammaadkiisa oo muddaysan iyo second phasekii oo waktigii loogu talagalay la submit garayo. Haddaynu sidaa yeeli weyno, 10-kaa milyan uun baynu la racaaftoomayna laaw.
Xukuumaddan hadda jirtaa dadaal badan bay gelisay. Waxay la tahay waa xukuumaddii aan ugu horreysay intaan arkayay si serious ah oo dhab ah uga howlgashay in qiimaha tamarta la jebiyo. Waan ku ammaanayaa xukuumaddan hadda joogta.
Sanad iyo barkaa xukuumadda ay joogtay weynay qaaday. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka, agaasimihiisa iyo wasaaraddaba siday uga midho dhaliyeen mashruuca World Banka in laga faa'iidaysan lahaa. Waxaan dareemayaa Berberi, waxaan leenahay dee Boorama welibeedoo magaalo qabowga, reer Berbera siday ugu baahnayn iyo siday u dareemayeen leyrhka qiimuhu joogay iyo xukuumaddu markay timi halkay gaadhsiisay, wixii ay ducahayeen xukuumadday ugu duceeyeen runtii.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, manifestadii xisbigii Waddani aynu ku ololeynay ummadda waxaynu u sheegnay oo aynu u ballan qaadnay oo inoogu jirtay inay dadku helaan koronto jaban, badqabta, laysku hadlayn karo. Tii inagoo tixraacayna, wasaaraddu waxay ka shaqaysay in mashruucan World Banka uu 50 milyan ahaa in maalintii aan wasaaradda yimiday, isla maalintaa World Banku ay yimaadeen, ayna ka hadleen mashaariicda World Banka oo sideed mashruuc markaa la isugu yimiday, oo uu ahaa mashruuca korontada oo 50-ka milyan ahaa. Mashruucii layidhi relocation baan ku samaynaynaayo ma sii soconay, lagamana gaadhsiin karo waqtigiisi. Maalintaa waqti baanu qabsannay, dadaal baanu gelinay, waa ka shaqaynay habeen iyo dharaar, wasaaraddu iyadoo isku duuban iyo tiimka wasaaradda ee ka shaqaynaya mashruuca uu hogaaminaya Cabdifataax iyo tiimkiisu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta mashruucu waa number one mashaariicdii maalintaas. 99% ayay qolada soo barsan gareynaya maalintii dhawada ay yidhahdeen mashruucani waa full, waa committed lacagtiisi. Maanta wax nagu horanu saxeexaynaa ma jirno. Waxaanu doonaynaa mashruucan waxaa la idhahdaa SOP 1, series of project one. Waxaan doonaynaa kiisii labaad imika maanta wixii ka dambeeya, waayo fulin buu taagan yahay, lacagtu waa committed, wax annaga nagu dhiman ma jiraan.
Faa'iidada kaluu soo jiidayahay waxa weeye, waxaa suurtagalaha inuu dalku hore u dhaqaaqo waa inuu cheap energy helaayo. Waxaa suurtagala maanta markuu mashruucani dhaqaaqo ee ay 8 megawattkaasi ku biiro iyo ilaa 6 hadda ah, in 6 ku dhowba imika ah, wuxuu noqonayaa ilaa 14 megawatt. Waxaa suurtagala daily maalintii inay korontadu costku free noqdo. Deetana waxaa laga yaabaa warshado fara badani oo imika costku qaali ku yahay oon korontada bixin karaynin inay aaggan Awdal u soo guur.
Waxaa la isweydiiyey magaalada New York oo nalku dansanaado 20 daqiiqo, dhibaatada dhacasa intay leeg tahay. Macnaa noloshii bini aadmigu waxay u guurtay korontada. Korontada masale markaad Berbera imika joogto, maaha koronto maaha, waa noloshii bini aadmiga weeye. Halkan magaalada Booramana inteenna badani waxaan ognahay iyadoo faanuus la iska shito, haabo la iska shito, ama haabo la isku mashquulinin. Maantana nolosheennii waxaa isku soo nalba koronta iskugu tagatay. Aad baan uga xumahay in waddannada hore u maray gurigeenna inteenna halkaa fadhidaa korontadaan ka bixinaa inay ugu yaraan 50 jeer ka qaalisan tahay ninka ku nool London ama Washington ama New York korontada u bixiyo. Waa nasiib daro, laakiin maanta jidkii baan bilownay aan kaga gudbi lahayn, Somaliland ay kaga gudbi lahayd. Mashruucaana cid kastoo ka qayb qaadatayna waanu mahadnaqaya.